Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Al-Shabaab oo isaga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo wasiir cusub u magacaabay wasaaradda amniga maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Iyo dowladda Netherland oo baaraysa saldhigyo la sheegay inuu Shiinuhu ka samaystay dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga. Kusoo dhawaada. Sida hordhac warkeeba aad ku daawateen, qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa ka qeybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran oo berito ka firmi doona Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawo Cabdikariin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho wafdiga madaxweynaha waxaa kusoo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada. Socdaalka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo xaalada dalka. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee magaalada Muqdisho soo gaaraan wufuud ay kala hogaaminayaan madaxda dowlad goboleedyada sida ay uga qaybgalaan shirka madasha wadatashiga qaran oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berita ah ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo haatan ku kooban kaliya Hirshabeelle, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta buuqa ka yimid arrimaha shidaalka. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda shanta dowlad goboleed ayaa gabagabada shirkooda waxa ay kasoo saari doonaan war murtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhanka gobolka Hiiraan ka yimid ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhow yihiin deegaano ka tirsan degmada Aadan Yabaal, iyadoona lagu soo waramayo in ciidamada dowladdu ay halkaasi howlgallo ka bilaabeen, islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isaga baxeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maanta waxa ay howlgallo ku gaareen deegaanka Qooxle oo u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku yaalaan saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ee maanta tegay meelo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer waxa ay dagaalo xoogan kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona dhowr deegaan kala wareegay Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu hogaaminayay. Wararka laga helayo deegaanada ay howlgalladan ka socdaan ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalka ay ciidamada dowladda ku gaareen deegaanka Qooxle ay qeyb ka yihiin diyaarado dagaal oo dusha kala socda ciidamada dowladda, kuwaas oo horey dhowr jeer u duqeeyay fariisimo ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay ka go'an tahay in guud ahaanba gobolka Hiiraan ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, howlgalladuna ay noqon doonaan kuwa sii socda. Dhinaca kale, wararka laga helayo degmada Aadan Yabaal ayaa waxa ay sheegayaan inay isaga baxeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo ruqaansaday dhinaca deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan la sheegay in halkaasi ay kusii dhow yihiin. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli laga dareemayaa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana weli furimaha dagaalka ku sugan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka ah howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli deegaanada gobolada dalka ka soconaya, iyadoona ay horboodayaan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isku abaabulay sidii ay qeybtooda uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, si gaara gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoona haatan ay socdaan gurmadyo xoogan oo ku aadan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la gaarsiiyey. Waxaana jirta in guulo dhowr ah ay ciidamada dowladdu ka sheegteen weeraro iyo dagaallo ay kula galeen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa wasiir cusub u magacaabay wasaaradda amniga maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha Galmudug magacaabistan uu sameeyey ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli xilka wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug uu ahaa mid in muddo ah bannaan. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta wasiirka amniga maamulka Galmudug u magacaabay Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu shaaciyey magacaabida wasiirka cusub ee amniga Galmudug, xilkiisu in muddo ah banaanaa kadib markii uu iska casilay Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana qoraalka lagu xusay in markii uu madaxweyne Qoorqoor u arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda u magacaabay Maxamed Cabdi Aadan. Dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug ayaa waxaa la faray inay la shaqeeyaan wasiirka cusub ee loo soo magacaabay si uu u guto waajibaadka xilka loo igmaday. Wasiirka cusub ee amniga Galmudug ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa siyaasiyiin saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay inuu ku jiray ololihii madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashadii dhowaan ka dhacday dalka. Sidoo kale wasiirka cusub ee amniga Galmudug ayaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa musharaxiinta doorashada heer federaal, waxaana hal kursi ku wada tartameen Cabdisalaan Xaaji Dhabancad oo kusoo baxay doorashada kursiga sumadiisu tahay Hoob 038 oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Dhabancad ayaa ku guuleystay 51 cod, halka Maxamed Cabdi oo hadda noqday wasiirka amniga Galmudug uu helay 50 cod.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Waa toddobaadkii labaad oo xiriir ah oo maxkamadda ciidamadu ay dil toogasho ah ka fuliso fagaaraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka waxa ay mar kale xukun dil toogasho ah fagaaraha Iskool Buluusiya ugu fulisay laba rag ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya. Raggan la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Aadan Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Maxamed, waxaana lagu helay dilal ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu dambeyntii maanta ayaana lagu oofiyey dil toogasho ah oo horey ay ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu warbaahinta u sheegay xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kamey.
4, marxuum Ekis Dable Xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Xabsiyada dowladda ayaa weli waxaa ku jira Ama ku xiran rag lagu helay inay geysteen dilal, kuwaas oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa toddobaadkii labaad oo xiriira oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogasho ah ku fulinayso rag ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda oo horay dilal u geystay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda sidan oo kale xukun dil toogasho ah lagu fuliyo rag kale oo ku jira xabsiyada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si kulul uga hadlay israsaasiin ka dhacday magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha baaristu ama hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan baarista dhacdadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo ka hadlay israsaaseyn ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga oo ay ku geeriyootay xildhibaanad Juweriya Sucbis oo ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhibaatada ka dhacday garoonka. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiiyey geeridii ku timid xildhibaanad Juweriya Sucbis oo ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka, waxauna sheegay in arrintaas baaritaan lagu sameyn doono. Ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo dowladaba waxaa ugu tacsiyeynaynaa geerida ku timid xildhibaanad Juweeriya oo ah qof aada u wanaagsan, islamarkaana dowladnimada in muddaha kusoo jirtay, wax badanna oo arrimaha gargaarka ku saleysan wax ka qabatay. Madaxweynaha oo qoraal dheer soo saaray ayaa ugu horeyn waxa uu qoraalkiisa tacsi ugu diray dadka reer Jigjiga oo ay xildhibaanada ay ka geeriyootay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaas waxa uu ku diray hadalkiisa in la sameyn doono guddi qabanqaabiya aaska marxuumadda oo ay ugu horeeyaan madaxda baarlamaanka. Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay'adaha amniga ay gacanta ay ku hayaan, baarisna ay ku sameyn doonaan sargaalka dhibaatadan ka geystay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in dilka marxuumadda ay laamaha amniga ay baaritaan ku sameyn doonaan, islamarkaana cadaaladda la waafaji doono cid alla ciddii ku lug yeelataa in dilkaasi ka dambeysay. Mararka qaar waxaa ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya fala liddi ku ah amniga, waxaana ciidamada ay sheegaan inay ka daba tagaan, balse ma jiraan wax dhaafsiisan dhacdada iyo qaabka ay u dhacday. Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in xildhibaanad Juweriya lagu aaso dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo madaxda ugu sareysa ay ka qaybgalayaan aaskeeda. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee Puntland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu magacaabay garsoorayaal ka mid noqonaya maamulkaasi Puntland, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawo Cabdikariin.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa isbedel ku sameeyey qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare, isagoo sidoo kale hogaan cusub u magacaabay. Madaxweynuhu marka uu arkay qodobka 90aad ee farqada 1 iyo 2 ee dastuurka Puntland kuna saabsan xubnaha maxkamadda sare, markuu arkay qodobka 91aad ee dastuurka dowladda Puntland kuna saabsan shuruudaha lagu noqon karo garsoore maxkamadda sare, markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuu u magacaabay garsoorayaal maxkamadda sare ee dowladda Puntland muddo xileed 5 sano ah, sida uu qeexayo qodobka 90aad ee farqada saddexaad ee dastuurka Puntland. Xasan Yuusuf Nuur gudoomiye, Axmed Sheekh Cumar Xasan gudoomiye ku-xigeen, Siciid Axmed Faarax garsoore, Maxamuud Cawad Cumar garsoore, Siciid Maxamuud Maxamed garsoore, Maxamed Cabdirasaaq Ow Cilmi garsoore kayd ah, Aadan Axmed Maxamed garsoore kayd ah. Xeerkani wuxuu u dhaqan gelayaa markii uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay.
Dowladda Netherland ayaa sheegtay inay baarayso saldhigyo la sheegay in Shiinuhu uu ka sameystay dalkaasi Netherland. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Netherland ayaa waxa ay sheegtay in baaritaan dhab ah ay ku sameyneyso warbixin la sheegay oo ku aadanayd in laba saldhig oo booliis oo sharci darro ah uu Shiinuhu ka sameystay dalkaasi Netherland. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherland ayaa maanta sheegtay inay baarayso warbixino sheegaya in China ay laba saldhig oo boolis oo sharci daro ah ka samaysatay dalkaas, kuwaas oo ay u adeegsato inay ku dhibaateyso mucaaradka. Warbaahinta Netherland ayaa ku waramay in xarumahan oo ku yaala Amsterdam iyo Rotterdam lagu sheegay kuwo yabooha caawinaad diblomaasiyadeed, balse aan lagu wargelin dowladda Netherland. Saldhigyada boolis Loo adeegsadaa in lagu aamusiyo mucaaradka siyaasadeed ee Shiinaha, waxaa sidaas wariyay warbaahinta RTL iyo website-ka sirta baara ee Follow the Money, kuwaas oo soo xigtay mucaarad Shiineys ah oo ku nool Netherland. Wasaaradda arrimaha dibadda China ayaa sheegtay in warbixinadaas ay gebi ahaan yihiin been, waxayna intaas ku dartay in goobaha adeega looga dan leeyahay in muwaadiniinta dibadda ku nool looga caawiyo arrimo ay ka midka yihiin inay cusbooneysiiyaan shatiga wadista baabuurta. Netherland waxay sheegtay inay si dhab ah u qaadanayso sheekooyinkan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay iminka baaraysaa dhaqdhaqaaqyada waxaa loogu yeero xarumahan booliis. Marka aan helno wax cad oo ku saabsan arrintan, tallaabada ku habboon ayaa la qaadi doonaa, waxaa sidaas AFP u sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Netherland. Waa dhab inaan nalagu wargelin xarumahan ayada oo la mariyo marinada diblomaasi.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaa. Nabadgelyo.